Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonnaa haddii ba yidhaahdo barnaamijkii maalmahan baan ka hadlaynay Xeer Ciise iyo Saylac. Waxaa soo baxay maalmahan warar badan oo been abuur ah oo waxba ka jirin. Waxaad ogtihiin in Ugaas Mustafa Ayatullah in ma taqaannaa uu Jabuuti uu tegey, halkaasna ma taqaannaa looga yeeray, shirarna ma taqaannaa ay ka socdeen. Waxaad la socotaan in wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland inuu Saylac uu tegey, isagoo la kulmay maamulka gobolka iyo weliba ciidamada ammaanka. Howlo badan meesha ayagana shirar ayaa uga socday. Haddaba labadaa shir ee ka kala socday labada dhinac waxaa ka soo kordhay waan ka hadli doonaa. Ciise Weyne maxaa la gudboon haddii shirarkaas wax lidi ku ah uu soo baxo, maxay samayn doonaa? Waa falanqayn doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Waxyaalaha been abuurka ee baraha bulshada ku jiray laba shayba way ahaayeen. Kow, waxaa ugu horreeyey in guddoomiyihii gobolka Salal in loo diiday shirkii amniga lagaga hadlayey, maadaama dee isagaaba horta hogaaminayeyba, maxaa loo diidaaba? Ninkii gobolka hoggaaminaya isagu ahaa nin geesi ah oo soo baxay oo xiniyaha banaanka dhigtay mataqaana yuu ahaa, runtana u sheegay reer Somaliland. Taa waa taas, wax ka jira mataqaana malaha, shirkii amniga ayaa loo diiday. Midda kale, arrimaha kale ee iyagana meesha yaalla waxay ahayd maadaama Ugaas Mustafa uu hadda uu joogo Jabuuti, waxaa baraha bulshada lasoo geliyay warar iyagana sheegayo in ciidanka Liyu Booliska oo iskugu jira beesha Ogaadeen iyo beesha Ciise oo ilaa 6000 gaaraya in iyagana ugaaska ay raaceen oo la doonayo in dhankaas Saylac laga soo geliyo. Wararka ayagana wax ka jira mataqaana ma lahayn, waa warar been abuur ah oo iyagana mataqaana la waxeeyey. Laakiin haddii hawsha ay bilaabato oo Ciise loo diido inay mataqaana qabsadaan xeerkooda, inay magaalada tagaan loo diido, xabad lagu rido oo dagaal lagu bilaabo iyagoo mataqaana wax dagaala aan bilaabin, hadday garab weydiistaan walaaladu way ka helayaan. Taa xaqa wey inay ka helayaan, ninkaas mataqaana waa ogyahay siday noqotaba. Laakiin waxaan hadda waxba ka jirin arrintii waa hore lagu haystay ee lahaa Laascaanood ciidamadii boolisa la geeyey oo ka dagaalamayay oo kale, in maantan laleeyahay Saylac ciidamo mataqaana Liyu Boolisa oo Ogaadeena yaa la geeyey. Arrintaas marka waxaan leenahay wax ka jira mataqaana ma lahan. Laakiin Ogaadeen iyo Daarood iyo Dir iyo Soomaali weynba waxay ka dhur sugaysaa waxaa weeye kulamada ugaaska iyo gandaha ay qaadan doonaan Jabuuti marka hadda mataqaana hawshaas hadda ay wadaan ay soo gabagabeeyaan, shirar bay qaban doonaan, shir bay qaban doonaan weyn mar kale haddana intaan la gaarin Saylac muxuu ahaa tegitaankeeda. Shirkaas weyn baa marka waxaa lagu sheegi doonaa haddana ajendaha sida uu yahay, waxa iska bedelay, waxa ka soo baxay. Somaliland ilaa hadda way aamusan tahay, ilaa hadda way aamusan tahay. Dadka qaar waxay leeyihin Somaliland waxay ku adkaysanaysaa weli go'aankeeda hore ee ahaa Saylac inaan lagu qaban karin xafladdaas. Taa hadday dhacdo dee wixii xigo waa la garanaya. Haddii dhanka kale laga fiiriyo oo ay ogolaatana, haddii beeshan kale iyadana markana ay diidan tahay, waxaa la yidhahdaa qofka markii aad baranayso inaad maxaa aad madax noqoto, aad meel maamulayso, waxyaalaha lagu baraya waxaa ka mid ah haddii laba shar ama sharar badan, dhibaatooyin badan hadday jiraan, dhibaatooyinkaas sida ku xalinayso waxaa la rabaa marka sharba sharka adiga aad malayn karto inuu ku dhow yahay ama wax kula samayn karo inaad soo jiidato ood wax ku xaliso. Maxaa loo jeednaa hadda meeshan? Waxaa la sheegay hadda beesha Ciise waxay annaga dagaal ma rabno, laakiin Xeer Ciise waan qabsanaynaa. Beeshanka waxay dhaheen maya, annaga dagaal baan ka xignaa, waan diriraynaa, waxbaan dilaynaa. Marka waa laba shar oo markaas garab yaala soo maha, waayo labadiiba hadhow waxay gadaal la gelaysaa dagaal iyo dib iyo ka imaan kee marka kuu roon. Dee markaad fiiriso adi laftaada aqliga aad leedahay waad garan kartaa. Waayo maanta haddii beesha Ciise lala diriro oo colaad ay bilaabato, dee Jabuuti gadaal la geli, halkana dowladdaanka mataqaana la gelayaan halkaas, marka waxaa helayaan gurmud weyn bay markaas heli karaan. Laakiin markii beesha Gadabuursi oo kale la fiiriyo, haddii iyada ay colaad ay noqoto, Waa garan kartaanoo Somaliland baa hadda ka hor awiyadu intay ku laysay muxuu ahaa Boorama iyo xitaa u diiday xuski, waad ogeedeen. Saa daraaddeed marka waxaa weeye in arrintaas si hoose in loo xalliyo oo nabadgelya lagu raadiyo oo yaa loo baahan. Calaa kulli xaal waxay noqota waxaa weeye warar weyn baa yaa soo socdo. Warkaas weyn marka iman doono laba mid buu noqon: ama wuxuu noqon war ma taqaannaa ka farxiya beelweynta Ciise, ama wuxuu noqonayaa war ma taqaannaa ka farxiyo Samaroon yuu noqon doonaa. Warkaas marka wuxuu ka soo bixi doonaa Jabuuti iyo Saylac labaduba wuu ka soo bixi. Jabuuti wuxuu ka soo baxayaa maadaama ugaaskii uu joogo oo halkaas shir uga socday, maxaa u qabsoomay waa in la sheegaa. Haddii dhanka kale la fiiriyo shirka amniga ee ka socday isna Saylac, asna wixii ka soo baxay in la sheegaa ay noqonaysaa. Labada dhinacba waan arki doonaa, waana sheegi doonaa mid kasta iyo wixii ma taqaannaa ka soo baxo. Marka cidna way ka xanaajin, cidna way ka haligelin doontaa. Saa daraaddeed marka innaga ka ahaan markaan nahay beelweynta Ciise waxaan leenahay innaga haddii meesha uu ka soo baxo wax wanaagsan oo naga farxiyo waa saa rabna. Haddii laakiin uu ka soo baxo wax innaga mataqaana dan aan noo ahayn oo ka soo horjeeda in xeer Ciise la qabto oo ka soo horjeeda ma taqaannaa Saylac tegitaankeeda, marka waxay noqonaysaa in intii dib loo fadhiisto haddana la shiro, go'aan kama dambeys ah in markaa la qaatay noqon. Go'aankaas kama dambeysta marka wuxuu noqonayaa mid Somaliland aayaheeda ama jiritaankeeda soo koobo, ama wuxuu noqon doonaa mid ma taqaannaa beelweynta Ciise ay ka guuraan Somaliland. Waayo wax kale ma taqaannaa malaha inay iyaga dhul ballaarta intay sameeyaan ay xadgudbaan oo dhul horle ay qabsaan oo Somaliland mataqaana jiritaankeeda khalkhal ay geliyaan, ama waxay noqonaysaa inay ka guuraan meesha. Wax kale meesha ma taqaannaa marka iyada ma yaali doono. Marka warkaas weyn waan sugaynaa. Kolley caawa muu soo bixi doonaa, ma berri buu soo bixi doonaa, ma saadan buu soo bixi doonaa, ma garan karno. Laakiin warkaa inuu soo baxayo nin kasta mataqaana waa ogyahay, waana ka war sugaynaa. Bal hal mar waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo isna barnaamijkan qaybka ahaa. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Bilaan waa mahadsan tahay. Horta shirarkii inta badan waa sheegtay, ku laaban mayno, laakiin ugu dambeyn waxaa la leeyahay xeer Ciise in la ansixin doono u badan tahay 90%.
Kow.
Sababtu waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelina wuxuu cadaadis saaray reer Somaliland.
Kow.
Uu yidhahday xeer Ciise dhibaato ma wada, hala fasaxo. Dhanka kaleeto beesha Samaroona qayb ka midana waxaa looga yeeray Jabuuti oo inay xeer Ciise ogolaadaan iyo waxay ku diidan yihiin su'aalaadkaas in odayaasha la weydiiyo. Weliba waxaa shir muhiima ka socdo, marka in layska qanciyo xeer Ciise oo toosna loo qabto ayay u badan tahay. Dad badanaa jiro propaganda sameynaya oo beesha maxaa la Samaroon u badan oo dhahay Somaliland waa halkeedii, ciidamaan diyaar ah, jirka kaadiha nogula xir haddii xeer Ciise lagu qabto, haween baan aan noqonaynaa, waxyaaba fara badan. Marka taasna waxaan leeyahay de waa inaa hor dhacdo ama hadalla xun kaa tago.
Ma fiicna.
Ma fiicno, ama inaa xilo furto adoo waxaan dhici doonaa aadan garanayn, ma fiicno. Laakiin xeer Ciise waa la xusi doonaa, ama nabad ha lagu xuso ama colaad ha lagu xuso.
Oon la qaban doonaa.
Ha fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin waxa dhan.
Waa lagu fadsiin, taasay noqon doontaa.
Taasaa jirto.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Daawada intaas waxaan ku soo afmeeranaa wixii insha Allah soo korna kama ka daawan doontaa waxaan wadaaga saaxiibada.